Wuxuu ihi calooshaada taabo. Cali wuxuu ihi dhagahaaga taabo. Cali wuxuu ihi noskaaga taabo. Cali wuxuu ihi afkaaga taabo, calooshaada taabo, bax bax.
Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah inaad kuwii dalkooda iyo waddankooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaa kelmadda Qur-aanka inoogu furi doonaa Khaalid. Khaalid, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خير خالد. Aad ayuu mahadsan yahay kelmadaha Qur-aanka naxariista leh ee uu inoogu furay xafladeena. Waxaan hadda inoogu yeeri doonaa guddoomiyaheena oo isaguna kelmad waano iyo waxtar leh insha Allah inala wadaagi doona, Cabdisalaan. Guddoomiyaheena, fadlan sacaba lagu soo dhaweeyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Codku waa maqlay okay. Waxaan horta mahad celinayaa dhammaan ardayda sharafta leh ee xafladda tan kasoo qayb gashay, hadday tahay ardayda qalinjebinaysa iyo hadday tahay ardayda kale ee audience kale. Xafladdan run ahaantii waxaanu abaabulkeeda u galnay ama isugu qabanay ama ay qaadan tahay ba ahayd in ay noqoto xaflad ardayda 20-ka korka u dhaaftay ee qalinjebinaysa ee muddada 4ta sannadood waqtiga soo wada qaadanaysay iyo ka badan, qaarkood ka badan wada qaadanayay, in runtii ay noqoto xafladani xafladdii ugu dambeysay ee haddii kuran yahay noqoto mid wada kulmisa. Laga yaabo mustaqbalka mar dambe inuu soo celiyo oo la is arko, laakiin markii ugu dambeysay waqti qurux badan wada qaadanayo baan xafladda tan ha noqoto mid la isku arkay insha Allahu tacaala. Waxaa mahad Eebe in loogu naqa ah.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
20 arday hal jaamacad ay maanta ka qalinjibinayaan, 20 arday Soomaali in hal jaamacad oo UCSI ka wada qalinjibinayaan. Waxaa jirtay waqti Malaysia oo dhan qof iyo laba la heli jiray wax ka barta, oo 20-yadii ugu dambeysay ama 25-kii sano ugu dambeysay bay soo bilaabantay Malaysia waxbarashada yimaado, qof iyo laba la heli jiray. Waxaa jirtay oo sii fogey waqti dhowr iyo toban 2012-kii in jaamacadda dhan UCSI qof iyo laba saddex Soomaaliya laga helo. Waxaase alxamdulilah ah in waalidiinteen ay fahmeen in investmentka ugu badan ee wax ka soo noqdeen yahay ubadka waxbarashada, in lacag la geliyo oo dadka wax la baro oo dibadda loogu diro waxbarasho. Intaasina ay soo badanayso arday fara badan sanadadii ugu dambeysay dibadda loo soo diray. Waa arrin aad iyo aad muxuu ahaayey guul u ah. Ma dheeraynayo insha Allah. Waxaan leeyahay qof kasta oo halkan maanta ka qalinjibinaya iyo mid kasta oo muxuu ahaayey audience oo lagu kaalmeeyey qalinjibinta, insha Allahu tacaala qof kasta mustaqbalka ina daayo inagoo intan inagoo guuleysano intan ka horumarsan bay insha Allah tacaala. Qof kasta
Waa lay maqlayaan filaya, soo maha? Codkii waa clear. Marka ugu horeysa, dhammaan ardayda kasoo qayb gashay xafladdan, martida ilaa waa beerka beerinay, marti sharafta meesha noogu timid, anigoo idin kala ableynin oo idin kala qaadayn, waxaan idin leeyahay salaamta ka qaata meesheeda. Hadalka intiisii wanaagsaneed waxaa yidhi guddoomiyaha. Marka maxaa anaa haray looma hadlay, maxaa haray baa loo hadla. Marka waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo koobo laba qodob oo keliya. Midka koowaad waxa weeyaan inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardaydii halan ka qalin, ardayda dhammaan halan ka qalin jebinaysa ee familigayga ah. Familigu markii laga tago, dadka abtiriska ah waxa weeyaan dadka kula dagaalgelaya ee isku fiilinka tihiin ee maxaa dhahay habeenkii aad isku dareenka ku seexanaysaanin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, maalintan waa maalin aad sugayseen oo in badan, in badan, in badan aad ku rajaynaysa inaa maanta oo kale gaadhaanin, oo qaar ka mid a ardaydeenii ama asxaabteennii aysan nasiib u helin maanta oo kale gaadhaanin. Marka waa idin hambalyeynayaa, waxaan leeyahay guulaysta mar kasta. Qodobka labaad baa wuxuu yahay inaan kula dardaarmo idinka iyo anigaba in aqoonta aan barnay ay wax ka beddesho horta nafteenna, oo aqoontu sida aan u rajaynayno inay jeebkeenna wax ka bedeli doonto oo dhaqaale iyo wax nagu soo kordhinayso, inay nafteenna wax ka beddesho, dalkeenna iyo dadkeennana wax ka beddesho. Ilaho berka beni. Qodobka saddexaadan kusoo goobaya wuxuu yahay iskaashi weeyaan, inaan iskaashanno, gacmooda jir bay wax ku qabtaane. Dhammaantiin inaad qof walba uu fikirka uu ku hayo inuu iskaashigu wax taro. Waa ogeedeen xalay waxaynu ka sameynay UCSI xafladeennii. Kadib markii aynu si wada jir ah aynu uga wada shaqaynay, waxaynu gaarnay inaan ku guulaysano first position oo aynu qaadanay abaalmarintii ugu wanaagsaneyd, oo intaasoo ahayd dee dhammaan qof qof necab iyo qof qof kale isagoo aan jirin aynu ka wada shaqeynna lahayn. Maxaynu ordeyni? Waa Somali associationkeena ama Soomaalida inaan kor u qaadno. Marka qodobka ugu dambeeya waxa weeye, ilaa beerka beenin, inaan idinkula dardaarmo inaynu iskaashano oo ayna aqoonta iyo waxaan baranayna ayna badho in danta guud ay ka horeyso danta gaarka ah. Markii dantaada gaarka ah ka tagtid ee danta guud aad dhistid, inay wax kasta ay qurux badnaanayaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Waxaan leenahay waa idiin xiisi doonaa, meesha waa nagu cidlayseen, laakiin waxaan filayaa inaadan naga maqnaan doonin oo dee si kale aan u wada socon doono. Sida uu Jibriil sheegana, dee nimankiina meesha ka tegey waxaan rajaynaynaa dee isbeddel inuu jiri doono xagga jeebkaaye. Dadkiina dhirta ku haray ha ogaada, ogaada baa idin leenahay.
Soo dhaweynayaa si speech noogu bixiyo Cabsaaq Khadar. Soo dhaweeya. Iskumaanaan ogeyn inuu iska jir bixiyo, surprise oo naga dhigay.
بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Horta marka koowaad ninka walaalkay way gaaday, waxba igu sheegin. Waxaan islahaa si yar uga sheekeynaya sababta ku ahaa islahaa ogti deetaan markuu magacii sheegay, waxaasoo ammaano dee uu sheegayna dhammaanteed maan mutaysan, laakiin waan ka guddoomay baan ku leeyahay, aad baad mahadsan tahay. Marka xigta waxaan rajaynayaa keliya inaan ka hadli doono saddex qodob. Saddex qodob waxay daarnaan doonaan: kow, mahadnaq; qodobka labaad oo ah talo; qodobkii saddexaad way laaweyn iyo labadaas kusoo koobaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan u mahadnaqo marka koowaad Allah subxaana wa tacaala isku kan keenay madashan nabadqab iyo inagoo badi inta halkan joogtaa ay graduate garaysay. Waan leeyahay hambalya dhammaantiin, Ilaahay ka dhigo kii kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca cilmiga ay barteen ee aan ku bakaynin. Qodobka labaad ee aan doonaya waxa weeyaan talo aan doonaya inaan siiyo dhammaan graduates meesha ku sugan. Waniyahu, maadaama maanta qalinjabiseen, hamoodina cilmigii barashadiisu inuu halkaa ku dhammaaday. Waxaa laydinka baahan yahay geediga cilmiga inaad sii wadaan, inaad maalin kasta isku daydaan inaad naftiina wax ka bedeshaan, hadday noqoto xag jismiyeed, hadday noqoto xag caqliyeed iyo xag diineedba. Marka hays odhanina maantood graduate garayseen buuggiisaasaad ku laabteen. Waxaan idin leeyahay cilmiga kordhiya, maalin kasta wax barta, at least maalin kasta wax cusub baro. Haddaad wax cusub baranayna, waxaad hore u taqaanay si cusub u baro. Markaas ay ugu wanaagsan aad wax baran karaysaan waxa weeyaan taqwada Ilaahay, waayo Allah subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wattaqu Allah wa yucallimukum Allah." Intaas kusoo gabagabeynayaa. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Aad u mahadsan yahay kelmadda wanaagsan oo dhammaanteen inala wadaagay. Wixii wanaagsan xagga keena Cabdiraxmaan si ay u guddoonsiiyaan shahaadooyinka. Soo dhawaada.
Mid ka mid ah afarta shahaado specialka ah waxaan leenahay soo dhow Cabdiraxmaan Ciise. Shahaadada labaad ee specialka ah waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay qaba oo halkay Sabata Maxamed Xasan. Nin Ilaahay dharar ku deeqay weeye. Shahaadada saddexaad specialka ah waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cabdillaahi Maxamed. Soo dhawow Axmed Cabdallah. Last but not least, waxaan soo dhaweynayaa qof aniga aad igu qaali ah, walaalkayna ah, in fara badan aanu hal bileed wax kusoo wada cunay, waayo fara badan soo wada marnay, tusaale ahaana ii ahaa Cabdisaaq Mubaarak Maxamed. Soo dhaweynaya. Nin agteeda iyo agtiinaba laga jeceliy weeyaan baan filayaa.
Hala qoslo, sow qosolku qayb sawirka ka mida weeye.
Maxaa idinka cadhaysay? Waad faraxsantiin, waa maalin farxad leh. Hello, mama. May, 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 gacan qabashadii way dhamaatay, gacan qabashadii way dhamaatay. Waxaa ku xigi doona nin maaragtay aad u qaaliya, aad u funny ah, maxay ahayday, ka mid ah weliba aniga housemate-kayga ah. Waxaan leeyahay Maxamuud Maxamed Daahir, soo dhawo. Wuxuu ku magac dheeriyay weliba Savage, AKA the most stylish Somali weeyaan.
Cabdisalaan ka fogow.
Waxaa ku xiga Yaasir Cusmaan Maxmed. Yaasir ma joogo, unfortunately waddankii wuu laabtay arrin degdega daraaddeed. Waxaa u guddoomaya aniga oo ah Jibriil Xaashi Kosaar. Sida Yaasir sacabka loo fadhiisto. Waxaa ku xigi doona hablaheenna inan ka mid ah dhakhaatiirteenna waddanka ku jirta. Waxaan leeyahay Hodan Maxamuud Ayuub, fadlan soo dhawo. Waxaa ku xigi doona nin aada u sawir jecel. Waxaan rajaynayaa in sawiro fara badan aad ka qaadaan qoladiina sawir qaadaan. Ismaaciil Cabdilaahi, soo dhawow.
Istaag, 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 caawa. Istaag, adoo qoslaya, istaag, adoo qoslaya.
Ninkaa dhowr daqiiqo special keligaa la siiyo. Waxaa ku xiga Cabdillaahi Maxamed Axmed. Soo dhawow. Waxaa ku xigi doona Axmed Cabdillaahi Maxamed. Saaxiibkay, wiilka inamada halkan jooga, wiilka igu qaalisanaya igu dhow, Cabdirasaaq Khadar Yusuf, waa bromance wey, waa yidhaahdaa. Waxaa inoogu xigi doonaa inamadeenna inankii guddoomiyaheena hore oo ah qof aad u qaali ah oo waayo badan iyo xusuuso badan iyo maaragtay xaflado badan noo qabtay. Hase ahaatee arrin degdega daraaddeed waddankiibu u laabtay. Waxaana u guddoomi doonaa walaalkii Samatar Maxamed Xasan oo halkan kala jooga. Jimcaale Maxamed Xasan. Samatar halkiisa isagoo taagan, coachkayga Samatar waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, certificate-kaagina waa kan tiisi qalinjabinta. Intiina guur ka dhow yahay rabtayna dhawaan guursatowna, markaad carar dhashaan, markaad meel qabataan, fadlan agtiina maarata sida kalluunka soo deynina. Waxaa ku xigi doonaa Jamaal Maxamed Xuseen Jamaal Khashoggi. Nin aad u magacyo badan weeye Jamaal Khashoggi. Jamaal, Jamaal waa aragtay, waa nin aad u qaali ah. Waxaa inoogu xigi doonaa wiil isagu ah gymmer, marna ah, maxaa la idhahdaaye, baccalaureate ah, marna ah ninka maaragtay dadku nagaga baydhaan, annagu iska bilaaytaal baana inteeda kale ya Xudayfa Cabdiraxmaan Qaasim. Waxaa ku xigi doona future president, future siyaasi, future, maxaa la dhahdaye, Soomaaliya, Somaliland intaba isku wada qaad, ninka uu madax noqon doona insha Allah, Cabdiraxmaan Yaasiin Ibraahim. Soo dhawaada. Waxaa ku xigi doona my closest friend in UCSI, inaan waayo fara badan wadaagno, in fara badan qolal soo wada seexanay, Deb fara badan soo wada kornay, beriis cad soo wada cunay, mid cad soo wada cunay, visit fara badan wada baxnay. Kolley dhammaantiin waad ogtihiin, maaragtay, nin aad u qaaliya weeye. Badankiinu waxaan filayaa inayna aad u arag. Waa nin qaaliya, lama arko, waxaa arko un dadka loogu talagalay, special weeye. Cabdiqafaar Xasan Abubakar. The one and only. Waxaa ku xigi doonta inan aad u qalbi wanaagsan, aad u farxad badan, ahna future psychologist, future doctor. Waxaa ku xigi doona dhakhtarka indhahan waaweyn aad aragtaan take care gareeya, ka warhaya, ka mas-uula, loo daba fadhiistay indhihiinaas oo dhan. Waxa weeyaan future doctor or already doctor, Sayid Mustafa Xiis. Caawa anu waxba lama harayo, caawa iyo wixii dambaysa, so qof walba no hard feelings. Naasuguryaha haa adaa baray, laakiin waa calaamistaagka laga qaado. Waxaa ku xigi doonta intiina halkan fadhida oo dhan dhakhtarkiisa labaad ee indhaha, isaguna inoo qaabilsan, ahna aniga maamaday Idil Xasan Muuse. Maamada SSA weeya, intiina u garanay. Telefonku waa video, kamaraduna waa sawir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kalluunkiina waa inaga u shidnay. Inagu waa dad cid walba waynu xagga beriga galbeed bay ka ridaynaa. Waxaa inoogu xigi doonaa qofka xafladani la-aantii aanay soo qabsateen, guddoomiyaheena Cabdisalaan Maxamed Xuseen. Fadlan sacab. Waxaan way noo dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu hadalka faraha badan leh way ka daashaay, waxaynan ka daalin waxaa jirta cunnada. So haddaan cunno idin keena, ka warrama? Waay, cunnada waa laynoo soo wadi doonaa. Intaa ka hor waxaan rabaa special guest, gaar ahaan aniga, inaan u mahad celiyo qof aad u qaali ah oo maaragtay cultural night hadday noqoto, hadday qabanqaabin wax noqoto, hadday noqoto arday laisu soo dabadido, hadday noqoto in arday guidance ay u baahdaan, nin maaragtay aad intaasoo dhan noogala soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo, idinkuna soo dhaweysaan. Soo dhaw, soo dhaw, soo dhaw. Anugu waa idiin sheegay, surprise, surprise mana qof walba halka joogto buu yeedhay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Soomaaliga Ingiriis kuma darsan hadal dheeraad ah ayaan jirin. Waxaa ardayda qalinjibiyeen, congratulations, waa badantihiin, jaamacadda noo qalinjibinaysiin. Aniga keliya Soomaaliya laga hadlaa Soomaali. Adiga insha Allah guul wacan mustaqbalka gadaal isku arki doonaa. Waxaan rajeynaa, maxaa la dhahaa, wada shaqeyn wacan idin rajeynaa. Intaas hadalkayga soo gabagabeynaa. Taas. Thank you guys.
Waan la yarkaa iska raali noqon doonaa. Waxaa la yiri inaan mahad celiyo for his efforts, mar walba nala garab taagan yahay. Cunadii baa inoo soo socotaa, xoogaa in yaroo kaftana diyaar ya fiican.
Wax duwan.
Hey, you see.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي mahad iskale. Hadalku waa midaa soo diyaarsatay iyo mid lagu gaaday surprise lagaaga dhigay. Hadalku markaad xaflad ka hadlaysid wax ku wacan lagu soo sheego inaad xun laba eray isku soo aadisid, laakiin wuxuun baan iska dhahaya Ilaahay markii dad badan baa hadlay, hadalka badankiisa waa la yiri. Maxaan waan hadlayaa lama hadle, maxaan ahay baa loo hadlaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan rabaa inaan laba mid idhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa ama aan u hambalyeynayaa ardada ka qalinjebinaysa UCSI ee 20-ka arday ku dhow. UCI oo ay 20 arday oo Soomaaliya halkan ku qalinjebinayso waa farxad aad u weyn oo faculty badan ah. Midda labaad ee aan ku daray waxa weeye, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardada UCI dhammaantood. Maxaan leeyahay taas? Sababta waxa weeye, Soomaalida waa dadka dadka iskugu jecel. Eeg, waa dadka dadka iskugu jecel, laakiin xoogaa yaro waxaa jira wax yar baa dadku isku hayaan mooyaane, dadka dadka iskugu jecel weeye. Oo hadday rabaan, haddaad maanta tiraahdo xaflad baan qabanaya ama waxbaan qabanaya, qof walba oo Soomaaliya isku dayayaa inuu waxuun kugu caawiyo ama fikrad ha ku siiyo ama waxna kugu caawiyo. Waxaan aad u mahadcelinayaa kulligiin oo aad ka qayb qaadateen International Cultural Week UCSI oo dhacayay last week ee aan soo dhaafnay oo shalay u dambeysay, aan ku soo qaadnay first kuwii ugu horreeyay guuleystay oo performance ugu fiicnaa ku guuleystay. Aad baan kulligii kugu mahadcelinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ku lahayd oo fikrad ku lahayd oo qarash iyo lacag bixisay oo wax walba ka qayb qaadatay. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalku waa soo dheereeyay oo soo gaabin. Waxaan leeyahay waan kugu hambalyeynayaa kulligiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan Sakariye. Kulli hadal badan way ka dherigteen maan filayaa. Waxaan sugaynaa waa cunadii. Markaa qof walbaba halkaaga in yar fadhi, insha Allah cunada waa laynoo keenayaa. 10 minutes break bay qaadanaa, kabacdi waan cashaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. You follow as I say, okay? Marka Simon says way. If I don't say Simon says, you don't move, okay? So you can practically, and I just say, Simon says touch your head, you touch your head. Simon says touch your leg, you touch your leg. Simon says touch your stomach, you touch your stomach. If I don't say Simon says and I say like touch your stomach and touch your stomach, you're out. Okay? So everybody's following. So the command word is Simon says, okay? Okay, Simon says touch your head. With both hands, why not? Okay. Simon says touch your stomach. Simon says touch your ear. Simon says touch your mouth. Simon says touch your nose. What they why that you have to be fast. Simon says touch your knee. Simon says touch your nose. Touch your ear. Out, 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 out. Amira out. Sabata out. Absa out. I didn't say Simon says. Out. Out. So, and move forward. Out, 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 out. Out, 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 out. I didn't say Simon says. All of you are out. New people. Yeah? Okay. Okay, got it, got it. You have to listen. Okay. Simon says touch your nose. Simon says touch your ear. Simon says touch your head. Touch your stomach. Out. So is out. You move. Okay. Play again.
Simon says touch your stomach. Simon says touch your head. Simon says touch your knee. Simon says touch your stomach. Simon says touch your nose. Simon says touch your ear. Simon says touch your head. Touch your nose. Okay, this is getting interesting. Okay, I'll make it fast and you have to follow. Simon touch your knee. Touch your stomach. Out, Hudayfa. Out. I'm the winner. Okay, new people. And I want to see, you want to play? We want some new Absa, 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 and Amin, and Tabla Al Aziz, Umar, Umar, Hablaha, any new faces? It's a simple game. It's a command word. Zainab, yo, okay. Hablaha somewhere duka. Hablaha somewhere duka.
Kabtan, Soomaali
Ha. Waxaan ka dhigaynaa Soomaali. Somewhere duka. So most of you guys here can speak Somali. Okay. So imika Simon Ali baan odhanayaa. Okay? Command wordka Ali wey. So waxa weeye imika Cali madaxaaga taabo, madaxaa taabanaysaa. Cali madaxaaga taabo, okay? Okay. Both hands. Is it okay for you guys? Okay. Oh, Cali wuxuu yidhi madaxaaga taabo. Cali wuxuu yidhi calooshaada taabo. Cali wuxuu yidhi dhegahaaga taabo. Cali wuxuu yidhi noskaaga taabo. Cali wuxuu yidhi afkaaga taabo. Calooshaada taabo. Bax, bax. Cali wuxuu yidhi madaxaaga taabo. Cali wuxuu yidhi jidhkaaga taabo. Cali wuxuu yidhi calooshaada taabo. Cali wuxuu yidhi sankaaga taabo. Cali wuxuu yidhi afkaaga taabo. Dhegtaada taabo. Bax Cumar. Hore soo baxa. Out, out. Baxa lagu yidhaa. Hore soo. Cali say command word. Okay, hey. Waxaan idhaahdo ma samayn kartid unless aan idhaahdo. Cali wuxuu dhegtaada taabo. Cali wuxuu yidhi jilibkaaga taabo. Cali wuxuu yidhi calooshaada taabo. Cali wuxuu yidhi madaxaaga taabo. Cali wuxuu yidhi dhegtaada taabo. Cali wuxuu yidhi sankaaga taabo. Cali wuxuu yidhi afkaaga taabo. Cali wuxuu yidhi madaxaaga taabo. Cali wuxuu yidhi dhegtaada taabo. Sankaaga taabo. Baxa amiino. Soo yar dhawaadaya. Okay, nice. Cali wuxuu yidhi calooshaada taabo. Cali wuxuu yidhi madaxaaga taabo. Cali wuxuu yidhi calooshaada taabo. Cali wuxuu yidhi madaxaaga taabo. Cali wuxuu yidhi dhegtaada taabo. Cali wuxuu yidhi sankaaga taabo. Afkaaga taabo. Okay, interesting. Okay. In yar xagga hoose kamarada daraaddeed. Okay, nice. Cali wuxuu yidhi calooshaada taabo. Cali wuxuu yidhi jilibkaaga taabo. Cali wuxuu yidhi madaxaaga taabo. Cali wuxuu yidhi dhegtaada taabo. Cali wuxuu yidhi sankaaga taabo. Cali wuxuu yidhi afkaaga taabo. Dhegtaada taabo. Okay. Tough crowd, huh? Okay. Intaynan heesta shidin, waxaan rabaa inaan qof hal kelmad kusoo dhaweeyo, kelmadda ugu dambaysana aan siiyo. Waa qofka agaasimaha isku soo dhawidaha xafladan quruxda badan ee inoo qabtay, walaalkay Axmed Cabdallah, hala soo dhaweeyo. Intaa ka bacdi waxaan iska shidan doonaa muusigada shaaca cabta, xafladeedina sawirada iyo waxay noogu soo gabagaboobi doontaa inay in yaroo muusiga.
Iga jooji. Waniga wixii la oran karayay Ilaahay, wax walba way dhamaadeen. Waxaan idiin rajeynayaa inuu insha Allahu sanado dambe oo fara badan oo farxad badan ku dheehan tahay, insha Allahu guul iyo gobonimo.